Socdaalkan oo ah kii ugu horreeyey oo uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tago xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku helinayey wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Xerada Baledogle waxaa ka howlgala ciidanka kumaandooska ee Danab, gaar ahaan guutada 16aad, kuwaasi oo taageero ka hela dowladda Maraykanka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in ujeeddada safarkiisa Baledogle ay tahay sidii ay u xog waraysan lahaayeen ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana ay u dhiirigelin lahaayeen.
Halkaan u imid inaan indha-indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuur galo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad og tihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo, insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta. Waa mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in ujeeddada safarkiisa Baledogle ay tahay sidii ay u bogaadin lahaayeen guulaha ay ciidamadan ka gaareen howlgallada ka dhanka xoogga Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in hadafkoodu uu yahay sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamadaasi.
Booqashadaydii aan ku imid Baledogle, aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jiifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waana ku faraxsanahay. Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah, 100% inaan idin garab istaagno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha Allah markii koowaad ma ahan, waa soo noqonayaa, sidaan u barto waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Jenaraal Odowaa ka codsanayaa, next time front inaan idinla tago hadduu Ilahay raalli ka noqdo, diyaaraan u ahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, nabadoonno iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha Mudulood ayaa ka soo horjeestay shir la filaya in lagu qabto magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ay ku tilmaameen in dana gaara laga leeyahay, islamarkaasna dowladnimada looga soo horjeedo. Haddaba waa kuwanaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay.
Mudulood ayaa shir qabanaya oo casuumaya Hawiye. Hawiye iyo Mudulood waa dad iscasuumi kara, dhaqan iyo maxaanku yidhaahdaa taariikh iyo xadaarad soo wada maray, laakiin gogosha la sheegay ee aan xaqiiqda aan ku salaysnayn oo baal marsan halkii gogoshaas laga abaabuli lahaa ama laga idmi lahaa, waxaan leenahay iskuma toosna.
Innaga waxaan halkaan isugu imaanay dhaqanka Mudulood wuxuusan ogeyn inaan muxuu ahay meeshaan aan muxuu ahay bannaanka wararka ka soo duulduulayo. Waxaas waxba kama jiraan leenahay, waxaan wax ka ognahayna maaha. Innaga waxaan ku aruurnaa oon ku abtirsannaa dhaqanka Mudulood ayaan ku abtirsannaa. Waxaan dhaqanka ka soo bixinna ciddii bannaanyaha la meeraysta ama bannaanyaha soo wareejiso meelay geysa iyadaa laga rabaa.
In gogla la isu dhigo oo dadka walaalo oo isxasuusto way fiican tahay. Weliba hadda waktiga lagu jirna waktiga ku habboonay waa tahay, laakiin waxay mudan tahay wax la isla ogyahay oo dadka ama duubabka ah ama nabadoonnada ah ay ka warqabaan oo beesha Mudulood ku mudaysan tahay ayaa lagu wici karaa marti kale oo gogol lagu fidin karaa. Haddaan iswarsannay.
Oo duubabka aan wax ka weydiinay oo nabadoonnada xeerbeedka ahoo hoggaanka beelaha aan wax ka weydiinay, waxaa noo soo baxday warkaas la sheegay inaysan waxba ka ogeyn.
Beelweynta Mudulood waxay leedahay sumad ee lagu yaqaan. Sumaddii beesha Mudulood halkaanay fadhisaa, waxayna ka digaysaa waxyaabaha been abuurka ah ee meelaha la wareegaayo in aan matalin beelweynta Mudulood, wakiilna aysan ka ahayn, magacoodana aysan ku hadli karin.
Hawiye waxaad leenahay, Muduloodoo xataa oon waxba goyn waxna samayn karin ha la kulminina. Mudulood meeshaanuu fadhaa, dhaqan uu leeyahay, duuba uu leeyahay, wuxuu leeyahay siyaasiyiin uu leeyahay, dad oo loogu tago u leeyahay, laakiin dadoo xataa iska ordaaya orod ha la kulminina.
Gabagabadii kulanka waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha golaha horumarinta beesha Mudulood, Muxyidiin Xasan Afrax.
Annagu gogoshaas lug kuma lihin, akhyaartaynu kuma leh, imaamku kuma leh, ugaasku kuma leh, malaaqu kuma leh, kuma leh suldaanadu kuma laha, maaragtay dadka kuma laha duubabka Mudulood iyo dhaqankuba wax saamaynay ku leeyihiin. Waa waswaraysanay, waa iska warqabnaa, waayo waa tira yar. Dowladada Soomaaliya leh nin keligiiyu ma leh, nin shala ahaayu ma leh, ninka hadda haayaana ma leh. Ta wakhtigiisa u leeyahay bis, wakhti kasta ma laha. Waxaan ka wadaa tartanka aad moodo isbarbaryaaca oo anaa marmaha joogi jiray, adigu maad ka gurto, waana degaa ama iska fadhaa. Waxaan leenahaa marka Soomaali talaab hore loo qaada maana talaab gadaal loo qaadaayo. Ciddaanu mahan fadhiyo Mudulood ma ogolo mana rabto.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, nabadoonno iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha Mudulood ayaa ka soo horjeestay shir la filaya in lagu qabto magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ay ku tilmaameen in dana gaara laga leeyahay, islamarkaasna dowladnimada looga soo horjeedo. Haddaba waa kuwanaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo kulanka ka hadlay.
Mudulood ayaa shir qabanaya oo casuumaya Hawiye. Hawiye iyo Mudulood waa dad iscasuumi kara, dhaqan iyo maxaanku yidhaahdaa taariikh iyo xadaarad soo wada maray, laakiin gogosha la sheegay ee aan xaqiiqda aan ku salaysnayn oo baal marsan halkii gogoshaas laga abaabuli lahaa ama laga idmi lahaa, waxaan leenahay iskuma toosna.
Innaga waxaan halkaan isugu imaanay dhaqanka Mudulood wuxuusan ogeyn inaan muxuu ahay meeshaan aan muxuu ahay bannaanka wararka ka soo duulduulayo. Waxaas waxba kama jiraan leenahay, waxaan wax ka ognahayna maaha. Innaga waxaan ku aruurnaa oon ku abtirsannaa dhaqanka Mudulood ayaan ku abtirsannaa. Waxaan dhaqanka ka soo bixinna ciddii bannaanyaha la meeraysta ama bannaanyaha soo wareejiso meelay geysa iyadaa laga rabaa.
In gogla la isu dhigo oo dadka walaalo oo isxasuusto way fiican tahay. Weliba hadda waktiga lagu jirna waktiga ku habboonay waa tahay, laakiin waxay mudan tahay wax la isla ogyahay oo dadka ama duubabka ah ama nabadoonnada ah ay ka warqabaan oo beesha Mudulood ku mudaysan tahay ayaa lagu wici karaa marti kale oo gogol lagu fidi karaa. Haddaan iswarsannay oo duubabka aan wax ka weydiinay oo nabadoonnada xeerbeedka ahoo hoggaanka beelaha aan wax ka weydiinay, waxaa noo soo baxday warkaas la sheegay inaysan waxba ka ogeyn.
Beelweynta Mudulood waxay leedahay sumad ee lagu yaqaan. Sumaddii beesha Mudulood halkaanay fadhisaa, waxayna ka digaysaa waxyaabaha been abuurka ah ee meelaha la wareegaayo in aan matalin beelweynta Mudulood, wakiilna aysan ka ahayn, magacoodana aysan ku hadli karin.
Hawiye waxaad leenahay, Muduloodoo xataa oon waxba goyn waxna samayn karin ha la kulminina. Mudulood meeshaanuu fadhaa, dhaqan uu leeyahay, duuba uu leeyahay, wuxuu leeyahay siyaasiyiin uu leeyahay, dad oo loogu tago u leeyahay, laakiin dadoo xataa iska ordaaya orod ha la kulminina.
Gabagabadii kulanka waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha golaha horumarinta beesha Mudulood, Muxyidiin Xasan Afrax.
Annagu gogoshaas lug kuma lihin, akhyaartaynu kuma leh, imaamku kuma leh, Ugaasku kuma leh, malaaqu kuma leh, kuma leh suldaanadu, kuma laha maaragtay dadka, kuma laha duubabka Mudulood iyo dhaqankuba wax saamaynay ku leeyihiin. Waa waswaraysanay, waa iska warqabnaa, waayo waa tira yar. Dowladada Soomaaliya leh nin keligiiyu ma leh, nin shala ahaayu ma leh, ninka hadda haayaana ma leh. Ta wakhtigiisa u leeyahay bis, wakhti kasta ma laha. Waxaan ka wadaa tartanka aad moodo isbarbaryaaca oo anaa marmaha joogi jiray, adigu maad ka gurto, waana degaa ama iska fadhaa. Waxaan leenahaa marka Soomaali talaab hore loo qaada maayo, talaab gadaal loo qaadaayo. Ciddaanu mahan fadhido Mudulood ma ogolo mana rabto.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV,